Ma og tahay halka ay ka timi iyo waxa ay ahayd lacagta 11-ka milyan iyo 700 ee dowladda federaalku u sii daysay Somaliland? Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre miyaa lacagtan u diiday Somaliland? Jawaabta oo kooban waa maya. Waxaad isweydiinaysaa, dhaqaalahan yaa siyaasadeeyey oo ishortaagay inuu gaadho Somaliland? Farmaajo oo ka duulaya inuu isdhex wado danihiisa shakhsiga ah ee uu ka leeyahay siyaasadda ayaa Somaliland iska hortaagay dhaqaalahan, waxaana uu shuruud ka dhigay inay codsi u soo qortaan dowladda federaalka si la mida Puntland iyo Galmudug. Biixi waxa uu diiday inuu codsi u qorto Farmaajo isagoo la maqaamo Qorqoor iyo Laftagareen. Taas beddelkeedana waxaa la hakiyey dhaqaalihii. Maxay ahayd lacagtu? Lacagtani waxay qayb ka ahayd taageerada miisaaniyadda ee uu bixiyo Bangiga Adduunku, waxaana la bixiyey Julay sannadii 2020-kii. Waxay dhammayd 45 milyan oo dollar. Bishii Ogost sannadii 2020-kii ayaa lacagtan loo qaybiyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland. Waxaa lacagtan loo diray intii u dhexaysay bishii Ogost ilaa Sebtembar isla sannadkaas 2020-kii. Ha yeeshee, qoondadii Somaliland lama bixin, iyadoo Farmaajo ku adkaystay xujadii ahayd inuu Biixiyo arji codsiga u soo qorto. Marar kala dambeeyey oo Bangiga Adduunka iyo wakiilada reer galbeedku isku dayeen inay dowladda federaalka kala hadlaan arrintan, laguma guulaysan. Isla Julay waa bishii dhaqaalahan Soomaaliya la siiyey, waa markii uu xilka banneeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Haddaba, markaad dib isugu celiso xisaabta, waxa meesha ka baxaysa dooda uu miiska keenay siyaasiga Soomaalidu uu taqaano dabayl xagaad ee Faysal Cali Waraabe oo ahayd inuu Khayre is hortaagay dhaqaalahan. Madaxweyne Biixi marar kala dambeeye ayuu warbaahinta ka sheegay in Farmaajo Somaliland kala dagaalamay dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo kaabayaasha bulsho si uu u curyaamiyo shacabka. Dhanka kale, tartamayaal quudaraynaya hogaaminta Soomaaliya ayaa dhibco siyaasadeed ka raadinaya gargaarka dadkii Soomaaliyeed ee dabku hantidooda ku baabi'iyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dhaqaalahan waxaa hadda ka soo shaqeeyey inuu Somaliland gaadho xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu shubay sanduuqa gurmadka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.